Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabafayl guulitoodan sharafta leh ka dhawaad warka reebana telefishinka Arlaad. Hiraabtan Arbacada aragdan iyo ka beeganta 8-ka balla 11aad sanadka 2028. Qodobadaasan warkaanka guulada doontaan war inka weyna. Madala samata biyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya waraa ku saartay daadadka ka rogmadeen magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidii warkan inquiries Amish Ibrahim.
Madala samatobiyowka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id kuweeldhiday guda beledka Muqdisho iyo waybayo ka hadalana xaalada ka teegan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saasaatoona waybayo sheegana in roobabka kuqawadaya Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose uu saameeya dadka shacabka ee ku nool dalka Meelasayti. Iyagona ka tilmaamay in dadka iyagona tilmaamay in ya jaran dad amoodi roobabkaasay. Madalaya wabayo sheegana in xilligan dadka reer Koonfur Galbeed iyo anbaahanyiin gargaar bini'aadanimo maadaama ay saameeyeen daadadka roobka. Saasaatow madalayaa saareen baaka ko wajahow dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool dalkii Banaanshe in gargaar degdeg ah la deeran dadka ku nool sideeda gobol. Gudoomiyaha madala samatobiyowka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow yaa gabagabadii goobta ka hadlay usugana aan ka baaqi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed inuu insuruman caawiyowka dadkaasayti. Saasaatow gudoomiye Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo wayba baaq gaar aan diray hay'adda maareyowka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed siyo andeeran maatadan ka dhibaataysan maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalim. Marka hore wali salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo lan kasta oo na fiirsadahay meel kasta oo adduunyada ku roogdan ama fiirsado doono videoyaalkan. Salaan kadib, runtii geeka shir degdeg ayaa wali inaska koynay magaalada Muqdisho madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaali. Walina kaga hadalaanay shirkaana ka saabsanaya geeka muhiimadiis haytay dhibaatada ka dhalati daadadka oo ka dhiyeen maaragneeda sababeen roobabkii ugu weynay ee ka gobdeen deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii maybuu ahaa roobka Ilaahay nicmadiisu, naxariis Ilaahayu, alxamdulilah, Ilaahay maadle inay roob la hela walaa un tuuganay oo Ilaahay markasta laka tuugayo, laakiin hatana tabartaan yeerta roob wali imbaahangna oo tabartaan lay la eg. Marka saas daraadee roobkii gobadi sida isin ogsantiin deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya dhoonse laka sheegay iyo sida dadka saadaasha hawada iyo roobabka sheegayaan, dadka saadaasha sheegayaan kulli isin bogdin qiyaasu xaqiiqada Ilaahay in sugunta, laakiin wali qiyaasaan ini maaragna roobabkan roobab dhibaato badan sababayo oyin. Sida hata lahanin ku warramay xogta ka helahaynona mayba roobaabkii iyogo hataba bilaawiin ba saameyn oo adag weel dhaleen, dhibaatooyinga sheeneen oo ka mid ata ini dad maaragna roobabkii gobadii daraadiyo daadadkii ka dhaladi an dhimadan, in maaragna hoolo an dhimadan, in dad guryaalsho hanka gahan, dad deganaay oo maaragna magaalooyin deganaay, tuulooyin deganaay, in maaragna guryaalsho roobabkii daadadkii ka dhaladan in ka gahan. Marka saas daraadii runtii roobka iyadoo Ilaahay nicmadiisa eta markasta baahna wala laka nooli number one roobka ii hatana mayba walala imbaahna wali tabartaane wali tabartaana ka badad mayba imbaahna in maaragna Ilaahayna tuugna in maaragna roobka nagad roob kheer qaba oo tabartaana ka filan. Horta may niska baagana reer Koonfur Galbeed ya la hadalayna si gaara un meelaha ka jeedna hogtiyan hayne maylana reer Koonfur Galbeed lan yar iyo lan wiin horta Ilaahay hal tuugoy in maaragna roob kheer qaba Ilaahayna sii oo tabartaana ka filan, baahadaana ka filan in Ilaahayna sii oo masiibo hayn in Ilaahayna sii. Anagoo ka hadalaw afka madala samad bixinta Koonfur Galbeed in ma aragneeda akawno la suubi unun wali diyaarangana wali tabartaana ini qaadan dadkan sida hata baraarujihayna yaa an wacyigeliyana sidii lanka qiib qaada faday, laakiin wali la faday lan baahanyaa dad aamin eh laka kalsoonyi howlas gobada koran in maaragna hasaartan akawno la suubi ununa garabkiin nagno dadka saas lanka gurmuda wali kale meelkalka koyano kheero, laakiin tan horta una iska talinana saas hal suubay ganacsatada sigaara wali in lanaa inay ishilgaaman.
Amisha Ibrahim, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo geeka dhagansado doonta kiis musuq maasuq raggii hore xukunka ka ridib maxkamadda gobolka Banaadir. Waligeegas rasmi maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir un ku bilowdaase dhegmaaladowka dacwadda la xiriirta musuq maasuqa lanhaysada Xubno ka tirsanaya dowladda federaalka hana soo hor maxkamadda gobolka Banaadir xukuno shalgadiisana gridi, balse raacfaan ha ku qaadadeen qaarshona maxkamadii ha fasaxday. Xeer ilaalinta qaranka yaa salamada iyo raacfaan ha ku qaadatay shan xubnood oo maxkamadii waldimbe kawaiti, waana iyo hor fasaxday, waana haddii raacfaan ha qaadatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir si kiiskan meeli aan ku furta. Hay-adda maarewka masiibooyinka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhawaaqday tirada dadka ka amuudeen daadadka ka rogmaday magaalooyinka dalka. Cali Sujaac ayaa faahfaahinta warkan inhaaya.
War-saxaafadeed ku baxay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ayaa ka sheegtay in bilowgii ee bila Oktoobar 2028 guud ahaan dalka wali ku curtamay roobkii dayrta. Inta badan roobka ayaa weliba si xooggan uusan ka dhici gobollada qaar ee dalka. Roobkan ayaa geysaday khasaare baaxad leh oo iska jara naf iyo maalba, welina sababay inta badan magaalooyinka oo go'dooman, meelo aan kalena waddooyinka ka xirmeen, taasi oo soo baday isdareerowga xaafado iyo goobo dadweynaha, khasaaro iyo iska jara dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa warteelada la wadaagay khasaaraha iyo jeysadan daadadka.
Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmahan da'ayey iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ee ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhammaan gobolladaasoo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mida deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama deg deg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahaanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay-adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay-adda maalinta masiibooyinka u suurta gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay-adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakareeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas waana haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida. Laftikeeda Luuq laftikeeda waa lagu celinaya, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabna inay xaaladdan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabna runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dheganuglaato digniinaha ka soo baxaya hay-adda maalinta masiibooyinka iyo digniinaha kaloo ka soo baxayo maamul goboleedyada ama wasaaradaha maalinta masiibooyinka ee maamul goboleedyada.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sheegeen inay ku dhawaad 30 qof oo Shabaab ka beeri lahaan iyo galanta ka dhakeen. War-saxaafadaha kubay hay-adda sirdoonka qaranka iyo wali laga sheegay in hay-adda iyo galanta ka dhagday 28 qofood oo 25 ka mid iyo haayaan dad fadaan inay ka biiraan ururka Al-Shabaab. Xubno oo wadaday baabuurka lankasa hoomeyda iyo ha ku ambabaxeen deegaano hoos gooya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waliin iyo kasii wajahanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida laga sheegay war-saxaafadeedka ku baxay hay'adda NISA. Walina socdaalsha iyo la xiriiray sidii oon ka beeri lahayn kooxda Al-Shabaab. 28 qofood ee galanta laka dhakayay iyo shalhaayeen darawalkii baabuurka lama caawi kirishbooyaal iyo 25 qof oo aan iska jireen owlaad yaryar iyo dad dadhaad ah, hanas oo dhammaantiiba qorshood ay ahaayeen inuu ka biiran kooxda Al-Shabaab, sida waraysi la weerarday iyo ka edaayeen yala ka eray warka kubay hay'adda NISA. War-saxaafadeedka hay'adda NISA ayaa laha ka gebagabaayay NISA weliya ku gohna laba jibaarowka beegsadowka xubin kasta iyo qof kasta oo damcajayay Al-Shabaab in uusa la sheegay ama uusa ka biira, waana dadaalka hay'addii inteegantii laga gebagabay warka. Gudoomiyaha golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uusa ka baagay in si degdeg ay gurmudland ka sameeyay dadkii oo saameeyeen daadadka Soomaaliya ka rog badan. Gudoomiyaha golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uusa ka dowahay fatahaado iyo ka dhoweyn qeyb badan oo kumida gudaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali uuse sheegay in Baydhabo dadka hata ka amoodeen koron dhaafti 15 qofood, qaar shan midid iyo ilaatan la waaysinyey. Walin uuse ka baagay in hay'ado samafalka lama jibaaraan gargaarka dadka iyo saameeyeen biyo.
Arrintaas sida gobollada laga soo sheegahayo sida ay u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aada ugu badan dad laciif ah, guryo ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macno le u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteeda na soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan. Waxaa la ii sheegayay Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay ayaa la ii sheegahayay, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadood dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay geeda meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel waa qohod horey maaragtay saas ahaan jirin, geed saasaa la iiga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur, waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha kasoo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan maaragtay arrimahaas ayaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aada ummadda Soomaaliyeed wax kale isma weydiiyo. Marka arrintaas waa Ilaahay nicmadiis, Ilaah baan ugu shukrinaynaa in maaragtay mandar ummadda taag inuu noo keenay. Haddana isla markaas in maaragtay yacni roobka isu bedelo, yacni dadkii maaragtay in duruuftooda ayada oo maaragtay marka horeba iska duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadkii inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka barinaynaa roobka inuu noqdo roob khayrka ee nicmada Ilaahay noo soo diray midna wada anfaca oo dhibaatadiisa Ilaahay naga yareeya, Ilaahay aan ka barinaynaa. Dhinaca kalena ka dowlad ahaan waxaa loo baahan yahay in hay'adihii qaabilsanaa arrimaha si dhab ah inay ula socdaan, yacni koow laga bilaabo hay'adda maareynta masiibooyinka, arrimahaas inay maaragtay dadaal badan ay ku jireen waa ognahay, meelo badan ay tageen, wax badan ay qabteen. Haddana waxaan ku boorinaynaa in kormeer ku sameeyaan horta sida loo kala daran yahay, meelaha khatarta daran tahay, wixii laga qaban karo, yacni ayadoo caalamka lala kaashanayo. Waan ognahay yacni ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay duruufahan oo maaragtay burburka yimid, caalamkana waana garab taagnaa. Marka arrimahaas guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan haddana maaragtay hay'adaha qaabilsan, waxaan u jeedinayaa waan ku boorinayaa in arrimahaas kormeerkooda la badiyo, ummaddii laga warqabo, meelihii khatarta zaa'idka caalamka lala kaashado. Maaragtay arrintaas waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay hay'adaha caalamka oo maaragtay weligoodabna garab taagnaan, waxaan leenahay arrinta maanta Soomaaliya ka socoto runtii arrin aada u culus weeye, arrin maaragtay yacni sida hadda ku socoto, welina hadda saadalinka waxaa la sheegayaa weliba roob badan inuu soo socdo la sheegayaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan garab istaagii horey jiray mid kasii ballaaran in ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo.
Guulidadana sharaftay meelasan warku kula dareeraatan webka telefishinka Arlaadi. Wararka banaanka. Tirada ka amooday dagaalka Gaza ayaa korondhaaftay 10,000 oo qof bil ka hor markiisa bilowday dagaalka Gaza. Wali korankahay amuushada dadka shicibka ku deertay weerarada dhinaca irka Israa'iil iyo ka qaaday marinka Gaza. Ilaa 10,000 oo qofood ayaa la xaqiijiyay in iyo ka amuudeen dagaalka. Israa'iil iyo wali iyo sii wada duqeymo xoogan oo yeela bartilmaameed sidaas koonfurta Gaza. Walina si toos ah lan sheegay in iyo bartilmaameedyada inay meeldayna goobo inta badan dadka ka amuudan iyo badanyihiin isbitaalada marinka Rafa oo iyo dadka madii hore iska aruursadeen si uga gudbaan dhinaca Masar, balse dowladda Masar albaabadii ay ku laabatay. Wakayaga Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa uuse sheegay galankii dambe ee maalintii shalay ahayd inay dadka ka amuuday Gaza iyo etata eedan badan, waana xabad joojin degdeg ah lan baahanyay in la sameeyo. Guterres ayaa uuse sheegay Gaza ini iyo isbedeli habaal wadareed dadka meelo laga dilin in badan owlaad. Tirada owlaada la dilay ee Qaramada Midoobay wali ayaa sheegtay in iyo koron dhaaftay 5,000 oo owlaada, waana Israa'iil iyo si toos ah in bartilmaameedsatay manata iyo deganaayeen meelo haanka dhaawacmina iyo deeraan 10,000 owlaada. Guurida warka hiraabana telefishinka Arlaadi aad kula dareera sinta ka dhanyi intuunu kulmi doono warkan warshahiga maysan lana hiraaban file oo warkaana san dhaafina ma aad kala kortay website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada una kalena salamadana ma la degi kortay abka Arlaadi adaa kula degaas App Store-ka, Play Store-ka. Hiraaban file.